Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, ayaa maanta maamulka Jaamacadda Camuud ay guddoonsiiyeen shahaadada ugu sarraysa ee PhD ee dhinaca dhaqaalaha, oo ay sheegeen inuu ku mutaystay waxqabadka uu sameeyey iyo isaga oo muddo badan master ahaa. Munaasibadii lagu guddoonsiinayay shahaadada madaxweynaha ayaa waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Xaamud Jibriil, waxaana uu carabka ku dhuftay in xubnihii golaha wakiilada ee madaxweynaha dhaleecaynta uga jeediyey warbaahinta ay madaxweynaha ka raaligeliyeen, isla markaasina ayna qirteen inay qalad sameeyeen.
Waa ixtiraam, waa sharaf, waa mid wixii ku jirto, midda reermadu ku jirto, madaxweynimadu ku jirto. Uu halkan ku yimiday dadku madaxdoodu ahaa uu gogosha u yimiday. Si fiican baa laysku afkartay xalay ilaa saaka, si wanaagsan bay u dhaceen. Wixii aad maqasheen ee deeqaha ahaa ee saxaafadda loo mariyey, madaxweyne xaarka laga bixiyey, dabajoog ahaa oo loo dhannaa.
Sidoo kale wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdicasiis Maxamed Samaale, ayaa isaguna sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku amray in 14,000 oo dollar oo ka dhiman lacagta debdemiska loo iibinaya magaalada Boorama inuu bixiyo.
Boorama oo lacag badan oo kolba wasaaradda maaliyadda u soo geysay, lacag kalena inta sanadku aanu dhammaan 1 bilyan aanu u soo gelin doono wasaaradda maaliyadda u soo gelin doono.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, waxa uu ballan qaaday inuu dhammaystiri doono 5ta kilomitir ee ka hadhay waddada Dila iyo Boorama isku xidha oo laamiya.
Aad u farxad weyn ugu tahay xafladda tan sharafta leh ee qiimaha leh ee maanta halkan lagu guddoonsiiyey shahaadada tan weyn ee honorary PhD ee Jaamacadda Camuud ay ugu guddoonsiisay. Intaan halkan nimid si wanaagsan ayaan ula kulanay, aan u wada hadalay oo aanu si sharaf leh iyo qiimo leh gobolkan si uga hore u maray, iskuul tacliintu ka mid tahay, waxbarashadu ka mid tahay, arrimaha kale badan ee horumarka bulshada waa tii lagu wada warramayey ay aad iyo aad calaamad tahay horumarka iyo wax lagu daydo horumarka dalka Somaliland oo dhan ah. Waxaan dalka ku hambalyaynayaa oo kale sanadka cusub oo 1443-kii 34-kii ayaan aad uga ayaan aafada Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ugu gaarsiiyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kadib waxa uu dhagax dhigay waddada isku xidha Jaamacadda Camuud iyo airportka iyo dugsiga sare ee Aadan Isaaq oo isagana dayr loo dhisayo.
Magaalada iyo dalkaba u leh aad soo aad qabateen, aad ku dhaqaaqdeen, aad iyo aad baan ugu bogaadinaya kuna faanaya. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad halkaan ka sii wari doontaan oo kasii kordhin.
Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.